Rasmiyan, assalaamu calaykum. Waa laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markaasoo iyadu tani ka dhigaysa jadwalka kala horeynta in nadiga kubadda cagta Barcelona meesha ugu sarreysa iyadu ay ku timaado. Dabcan waanu ka hadli doonaa kulanka sabab uu ahaa mushkilada ka dhalatay kooxda kubadda cagta Madrid, laakiin haddana nadiga kubadda cagta ee Madrid kulan iyadu hal dhibaato ay haysay, dhibaatooyin kalena ugu darsoomeen, xaalkuna sidaa uu noqday in laba dhibcood ay u jirsadaan, isla markaana kor ay u fiirin doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waan ku hayaa xaaladda guud iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qaabkay u ciyaartay. Sidoo kale qeybta dambe City iyo weliba Leicester ayaanu ku eegi doonaa, oo dadka qaar ayaa dhihi doona oo City ma soo gelin, maxaa dhacay? Qeybta dambe muuqaalka ayaad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar oo sii share garee. Dabcan caawa kooxda kubadda cagta ee Madrid iyadu waa la garaacay, oo Zinedine Zidane wiilashiisu ma ahayn iyagu kuwa ku seexanaya habeen qurux badan, maxaa yeelay ciyaartii ay soo bandhigeen waxay ahayd mid markaasi wixii laga rabay iyagu aan qaban. Marka laga hadlayo bandhiga iyo waxyaabihii ay iyagu ciyaareen waan iyo siday u ciyaareen waan ku hayaa. Nadiga kubadda cagta ee Madrid marka la eego shaxda ay kusoo gasho caadiyan 4-3-3, waa taqaanaan, Courtois ayaa goosha ugu jiray, laakiin mushkilada sidoo kale ninka la yidhaahdo Marcelo oo isagu noocuma maanta marka la fiiriyo aan weerarkiisu oo aan aad iyo aad u xumayn. Marka laga hadlayo weerarku wuxuu ahaa mid fiican, xitaa mashaakilka marka laga hadlayo sababihii keenay marka la fiiriyo Marcelo mas-uuliyadda in badan ma qaadayo, xidigo badan baa mas-uuliyadda qaadaya. Ramos iyo weliba xidiga Raphael Varane marka laga hadlayo, iyaguna waxay aan kuwa qadka dhexe Dani Carvajal, Modric, Casemiro iyo Kroos, sidoo kale ninka Isco, Benzema iyo weliba Eden Hazard. Kulan kale oo Valverde uu ka maqan yahay kooxda kubadda cagta Madrid, oo aanu arkayno isagu in markaasi haddana naadiga kubadda cagta ee Madrid la garaacayo, laakiin mushkiladu halkee bay ka jirtay? Ma qadka dhexe mise weerarku? Iyaduna waan ku haya. Naadiga kubadda cagta Madrid weerarkeedu Isco iyo weliba ninka lagu magacaabo Hazard iyo Benzema. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Madrid qeybtii hore sida u ciyaartay, qeybta hore waxaa jira isku dayo. Kooxda kubadda cagta Madrid waxay ku guuleystay kubadda inay soo dhisto, gadaal ay kasoo dhisto, isla markaana ay laa iyo heerbaheer ay usoo wado. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Madrid in qadkeeda dhexe kubadda ay soo gaarsiinaya ilaa iyo weerarka. Mushkiladu kama aysan jirin marka in kubaddu ay timaado halkaasi, kubaddu way gaaraysay. Xitaa mararka qaar waxaanu arkaynay Hazard oo isagu ilaa iyo bartamaha garoonka imanaya si saaxiibadiisa kubadda uga istalimo isla markaana u gaarsiiyo. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxay iyadu ka timid kooxda kubadda cagta Madrid dhamaystirka. Marka aad cadaadisid oo aad kubadda haysatid, isla markaana kubadda meel kasta garoonka aad haysanaysid, isla markaana aad xakamaysid difaacisha marka aad difaacanaysid. Sidoo kale Carvajal marka la fiiriyo, Varane iyo weliba xidiga Ramos waxay awoodeen inay xakameeyaan kubadaha counter attack markaasi ee Levante iyagu sameynayeen. Macnaha waxay tahay in mushkiladaysan ka jira. Waa sax qaladaad inay ka jiraan difaaca, waa sax in mashaakil iyagoo wax badan laga fahmi karo xaaladda Marcelo, laakiin ma jirin qaladaad waali ah oo Marcelo iyo weliba difaacyada ay sameyn jireen marka laga tago kubaddii offside, kubaddii markaasi offside-ka uu jibiyey ninka la yihahdo Varane. Laakiin marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Madrid, waxaan dhihi karaynaa maanta kulankeeda lagu nisbeyn karaa in iyagu mushkiladu ay ka taagneyd weerarka, sababtoo ah waxaanu aragnay Hazard oo isku dayo sameynaya, isla markaana saaxiibadiisa caawinaya. Isco noocuma marka la fiiriyo wuxuu ahaa mid ku guuleystay isku xiridda qadka dhexe iyo weliba weerarka. Macnaha waxay tahay kubadda in boxiska la geliyo waa la gelinayay, doo mushkilad kama taagneen. Taa marka waxay kutusinaysaa shaqada noocuma xidigaha qadka dhexe inay aad iyo aad u xumeen. Xitaa marka la fiiriyo fursado halis ah oo kooxda kubadda cagta Madrid soo maray ayaa jiray. Madrid kubadahaasi iyadu ay samaysay waxyaabahaas idil waxba maysan ka socon, sababtoo ah dhamaystir maysan jirin. Benzema marka uu isagu hore ku joogo, Benzema mushkiladiisu marna wuxuu ku bilaabanayaa top oo isagu bilowgii hore halka ayuu jiraa, markii dambena waxaad arkaysaa mustawihiisu mar qura inuu isagu degayo, sida dhacday xilligan la taagan yahay haatan lagu jiro. Bilowga xilciyaareedka aad buu u fiicnaa, haatanna mustawihiisu waa la waayay. Hore ayaan muuqaal uga sameynay, ciddii iyo markaasi xasuusata, waxaan ku nidhi naadiga kubadda cagta Madrid waxay u baahan tahay weeraryahan weyn, macnaha weeraryahan sanadkii ama xilciyaareedkii isagu dhalinaya 50 ilaa iyo 30 gool. Sababto waxay tahay weli farqiga aad iyo aad uma badna marka la fiiriyo Real Madrid kulankan, laakiin waxay tahay kulanka marka la fiiriyo saameynta ka dhalan karta ayaan ka hadlaynaa iyo waqtiga guuldarrada ay ku timid. Kooxda kubadda cagta Madrid marka laga hadlayo qeybtii hore waxay ahayd mid wax walba samaysay marka laga tago wixii ugu muhiimsanaa. Maxaa ugu muhiimsan? Gool inaad dhalisid. Lama dhahayo hadda Real Madrid sidee bay u ciyaartay xalay toole, waxaa laleeyahay Real Madrid sidee bay ma laga adkaaday mise natiijada ayaa laga eegaya. Marka qeybtii hore naadiga kubadda cagta Madrid Waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd goolalinta, mayna samayn. Kaanama Benzema waxaad leedahayba isagu miyuu hilmaamay sida goolka loo dhaliyo? Mararka qaarkii waxaad arkaysaa isagu xidig kubad abuura booska sida usoo noqonaya ee bokiska uga soo baxayay kubadda gelinteeda halkaas iyo weliba sida ugu mashquulsanaa. Macnaha waxaad arkaysaa kubadda uu shuudi karo isagu qof uu la raadinayo. Hazard waxaanu aragnay isaga iyo weliba Marcelo oo isfahmaya maanta marka laga hadlay weerarku, kubado badan gelinaya, laakiin dhamaystir la-aantoodu way iyaga ayaa eeday, sababtoo ah qaladaadkii qeybtii hore ay galeen ee dhamaystir la-aanta waxay ahayd mid natiijadeeda qeybtii dambe ay gurteen marka la fiiriyo, sababtoo ah Madrid iyadu fursado way abuurtay qeybtii hore, cadaadis wuu jiray, kubadda way haystay, wax walba way ka sameeyeen ilaa iyo gool ay la dhaliyaan. Marka ma eedi karti, sababtoo kubadda xitaa marka la fiiriyo 67% ayay haysteen. Marka aad fiiristo fursadda laga hadlayo, ilaa iyo 60% qeybtii hore ayay haysteen. Fursad 12 shuud ayay ku tuurtay kooxda kubadda cagta Madrid, shan ka mid a goolka ayay ku aadanayeen. Xitaa kubadda halis badan waxaa jirta madaxa uu isagu markaasi targetka uu xidiga Casemiro isagu madaxa ku dhuftay, isla markaana golayaha geeskiisa, birta geeskiisa martay. Macnaha waxaasoo idil waxay ku tusinayaan in nadiga kubadda cagta Madrid ay iyadu qeybtii hore noocumaa dadaashay, laakiin qeybtii dambe marka la fiiriyo, qaybtii dambe waxaanu aragnay iyadoo isku dayo ayay sameynayeen. Xitaa qaybtii dambe toddoba ayaa la tilmaamaya iyagu inay tuureen, laakiin haddana toddobada laba ka mid a unbaa ahayd. Sidoo kale Levante waxay awood u yeelatay ciyaarta inay soo guda gashay. Marka ciyaarta Levante Real Madrid iyada ayaa soo gelisay. Marka intaasoo fursadood aad abuurtid ee adiga aada luminaysid, waxay tahay mid aad guranaysid miraheedu. Real Madrid marka iyada ayaa ma aragtay isdishay in ka badan marka la fiiriyo nadiga Levante, sababtoo ah iyada ayaa lumisay fursadahaasi. Fursado badan ay lumisay dhamaystir la-aanteedu ayay eedeysaa. Levante ma eedeyso. Levante hadafkeedu waxay ahayd in si wanaagsan u difacto. Markii hore waxay ahaayeen kuwa marxalado ku ciyaaray, macnaha waxay tahay marna qaarkii cadaadis saaraya xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid si kubadda aysan usoo bixin, haddii kubadda ay soo bixiyaan si deg deg usoo laabanaya oo nidaamka booskoodu si wanaagsan u taagnaa oo difaacanaya oo iyagu weerartamaya marka ay kubadda helaan counter attack. Qaybtii horena difaaca kooxda kubadda cagta Madrid way xakameeyeen. Imaa qaybta dambe kooxda kubadda cagta Madrid way awoodi kari weysay in nasaqa ama qaabka ciyaarta ay ku waday awoodda jir ahaaneed nafsu tii hore iyagu inay ku wadaan. Waxaanu aragnay marka mustawaha hoos u dhacay marka la fiiriyo. Hazard dhaawaciisuna waxay tahay mid mushkilad ah marka laga hadlayo ninkan isaga oo markaasi itinaya ama goojinaya ayuu garoonka ka baxay. Macnaha taa waxay ku tusinaysaa isagoo goojinaya marka uu garoonka ka baxo in mushkilad ay jirto. Weliba banaanka Zizou waa uu u tegay, weliba waxa uu weydiiyey xaaladiisa. Weliba waqti toddobaadkan isagu Pep Guardiola imaanayo garoonka Santiago Bernabeu, toddobaadka ku xigana Messi uu iman doono garoonka Santiago Bernabeu. Macnaha shaqo adag laga sugayo. Hazard inuu sii dhaawacmo waa mushkilad kale oo iyadu aan xal lahayn. Kooxda kubadda cagta ee Madrid caawa qof kastoo Madridista wuxuu qirayaa in weeraryahan la-aan ay hayso Real Madrid. Macnaha waxay tahay intaasoo fursadood caawa Ronaldo haddii uu joogi lahaa ama weeryahan dila ah waa dhammaystiri kari lahaa. Marka laga hadlayo qeybtii dambena iyagu si wanaagsan marka la fiiriyo, Levante waxay ku dhiiratay markay aragtay mustawaha kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba inuu hoos u dhacay in iyagu ay soo weeraraan. Waxaanu aragnay cadaadis iyagoo sameynaya, isla markaana kubado badan markaasi soo weerar. Goolka ay dhaliyeen waxa waa gool absolutely fantastic ah, laakiin qaladkiisa Varane isagu marka la fiiriyo offside-ka isaga ayaa ka dambeeyay xidiga oo Varane ayaa lahaa eedda mas-uuliyadda qaadanaya. Dabcan absolutely gool dhulka maysan dhicin kubadda sida loo soo shuuday. Mas-uuliyadda Ramos iyo weliba goolhayaha isaguna dhinac buu ka yeelanaya oo kubaddaasi malaha saaruukh uu soo gamay kii Kuuriyada Waqooyi oo kale ayay ula ekaatay ninka Courtois la yidhaahdo inuu fiiriya xitaa waa uu keeni kari waayo. Taa oo keenta marka isagu siday tahay inuu u daayo kubadda oo isagu xitaa mararka qaar aad dareemaysa xitaa qof aan arkin oo kale ayuu ahaa. Goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta Madrid isku daya ayay samaysay, bedela ayaa la sameeyey, Vinicius iyo weliba dhowr jeer ayaanu aragnay, laakiin haddana kooxda Levante ciyaar geesinimo ayay samaysay, wax walba ayay markaasi u sameeyeen, way rumeeyeen, way adkaadeen. Naadiga kubadda cagta Madrid sidaas ayaa lagu garaacay. Isku dayadaas ay sameeyeen iyaga ayaa is eedaya oo iyagu weeryahan la-aantoodu iyaga ayaa eedaya marka la fiiriyo, sababtoo Jovic waxaan ognahay waqti qurux badan isugu jirin, Benzema haddii uusan joogin ama marka waxay tahay mushkilad kale, waayo Real Madrid xidigeeda qadka dhexe waxaanu nidhi mar waliba xidigaha qadka dhexe waxay yihiin kuwa dhalinaya. Yani markuu Benzema la waayo, markaas meeraha furin jiray kooxdu, mar waxaa iman jiray xidiga difaaca ee Ramos, mar waxaa furin jiray Valverde, mar Modric, mar Kroos. Xidigaha qadka dhexe mar xaaladda caawa oo kale mar bay ka xirmaysaa. Markay ka xirmato waxaa u baahan tahay weeryahan Ronaldo oo kale lagu fakanaya, isagoo habeenkiisa gool ku dhalinaya. Taa ma jirin marka, taana mushkiladeedu waxay ahayd mid muuqatay oo xaaladda kooxda kubadda cagta Madrid marka in dhibaatoonaysa. Real Madrid waa la garaacay, kulankan muhiim ayuu ahaa, laakiin way lumiyeen oo iyagu naadiga kubadda cagta Barcelona iyagu galabta waa shaqaysteen, kaalinta koowaad ayay ku jiraan.
Real Madridna kaalinta labaad ayay usoo laabteen, oo iyagoo hadda waxaa la tilmaamaya laba dhibcood ayaa laga sareeya, oo Madrid 53 dhibcood bay leedahay 25-keeda kulan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona 55 bay leedahay, laba dhibcood, 53 iyo 55 ayaa la kala leeyahay. Oo Getafe ayaa kaalinta saddexaad ku jirto, iyaduna markaasi 42 dhibcood haatan haysata. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Madrid marka guul daradan waxay tahay mid saameynteeda leh, mid weliba dhibaato iyadu keeni karaysa, sababtoo waqtiga imanaysa waxay tahay waqti aan qurux badnayn. Toddobaadkan Champions League ayaa Santiago Bernabeu lagula ciyaaraya. Sidoo kale toddobaadka xiga waxaa la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka laga hadlayo Barcelona oo Classic ay kula ciyaari doonaan. Abdi mahadsan daawadayaal, dabcan hard luck dhammaan cid kasta oo Real Madrid ah, hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Barcelona, sababtoo ah dabcan iyagu kaalinta koowaad ayay horyaal ku haystaan. Hard luck marka jamaahiirta Madrid, iyaguna marka nasiib wacan baa idin rajeynaa kulamada kale. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba nadiga Leicester City haddii aan nimaano, Leicester City dabcan isku dayo badan ayay samaysay, si wanaagsan bay u ciyaartay, wax walba ayay samaysay, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya farqiga xidigaha in ciyaarta ay go'aamisay. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Madrid iyo weliba kooxda, cafwan, kooxda kubadda cagta ee Leicester iyo Man City, marka laga hadlayo kulankan wuxuu ahaa kulan aan sahlanayn. Kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad koox ku kala jira, macnaha waxay tahay ku halgamaya sidii koox kastaba kaalinta labaad iyagoo ay ula wareegi lahayd, waxay tahay mid aan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta Leicester marka la fiiriyo qaybtii hore marka laga hadlayo waxay ahaayeen kuwo si wanaagsan marka la fiiriyo garoon gudihiisu ahaa. Sidoo kale mushkiladda kooxda kubadda cagta ee iyadu City waxa ay ka jirta qaybtii hore ritmiga ama awoodda ciyaarta ay ku waday qadkeeda dhexe oo noocu ma ahaa mid culus. City waxay isku dayeysa kubadda gadaal inay kasoo dhisto, islamarkaana gaarsiiso afka hore, oo qadkeeda dhexe waxa uu ahaa sidii la rabay kuwaan u shaqeynayn, halka kooxda kubadda cagta ee iyadu Leicester ay aamineen in marka hore ay difaacdaan, si nidaamsan ay u taagnaadaan kubadaha counter attackan iyagoo ay markaasi kula dagaalamaan. Waxaanu aragnay dhowr jeer iyagoo Vardy la raadinayo kubadahaasi, isla markaana kubada badan City mar baa jirta iyagu intay isku dayeen kubaddu ay soo dhisaan qadka dhexe. Waxaanu aragnay marka inuu ku guuleystay joojinta kubadda, islamarkaana kubad laga dafay ayaanu aragnay Jamie Vardy in loo tuuray, waa kubaddii birta kaga dhacaysay, islamarkaana birta ku dhacday Jamie Vardy, taasoo markaasi ku tusinaysa heerka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Leicester isku bedeshay tan iyo waqtigaasi. Intaa wixii ka dambeeyay nus saaca qaybta hore kadib, 15-ka daqiiqa dambe waxaanu aragnay naadiga kubadda cagta Leicester oo cadaadis ku saaraysa goosha kooxda kubadda cagta ee City, kalana dagaalamaysa in kubadda ay soo bixiyaan. Qaladaad fara badan oo ka dhacay City ayaanu aragnay, suurtagal ahaan lahayd lagu ciqaabi lahaa, laakiin haddana way ka badbaadeen kooxda kubadda cagta City. Marka la fiiriyo qaybta hore kooxda kubadda cagta City, waxaan dhihi karaynaa noocma mushkiladda qadkeeda dhexe ayaa jiray, laakiin haddana waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta Leicester kuwo wax walba ka sameeyey ciyaartaasi qaybtii hore, sababtoo ah waxay aamineen inay wax badan ka sameyn karaan. Isku dayadoodu wuxuu ahaa mid aada u fiican, weeraradoodu waxau ahaa mid aan xumayn. Imaa qaybta dambe marka laga hadlayo, dabcan goolka laga dhaliyay absolute wuxuu ahaa mid fantastic marka la fiiriyo, sababtoo ah marka laga hadlayo waqtiga uu isagu baasay xidiga Riyad Mahrez kubaddu waxay ahayd mid markaasi u fiirsaday, isla markaana xidigan go'aan qaadashadeedu waqtigaasi ahayd absolutely mid cajiiba. Taa waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Madrid, cafwan, Man City in iyadu markaasi sidaa looga adkaada, iyadu ay ugu adkaatay goolkaasi Jesus uu dhaliyay. Laakiin rigoore ayaa jirtay markaas uu ka lumiyey xidiga lagu magacaabo Aguero. Baryahana rigoorooyinku ay ku dhiban yihiin, haddii uu noqon lahaa Gundogan walaa Sterling walaa Jesus walaa Aguero, xitaa marka la fiiriyo kubado badan lumiyey. Marka rigoorada iyo waxyaabo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Laakiin City haddana waxay kulanka ku guuleysatay in saddexda dhibcood ay helaan, isla markaana meel wanaagsan iyagu gaaraan. Haddaba aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Nadiga kubadda cagta Leicester iyadu sidaas baa looga adkaaday, laakiin ciyaar qiimo badan bay soo bandhigtay, way dadaashay. City sidoo kale way dadaashay, qof koox badiyana ma dhihi kartid adigu waa xun tahay. Nadiga kubadda cagta Madrid waanu sheegnay, hogaankii waa lagala wareegay, Barca ayaa la wareegtay, laakiin farqiga laba dhibcood ayuu sareeya weli ilaa hadda. Sida Real Madrid iyo Barcelona labaduba way isku sidii shalaytoola Barca markay hogaaminaysay iyadoo ay tahay ayaanu dhihi karaynaa, waayo Real Madrid hore ayay hogaaminaysay, Barca ayaa kuftay oo haddana Real Madrid ayaa kuftay, marba waa la isku dhiidhiibaya. Marka farqiga weli wuxuu yahay mid horyaalka aad iyo aad u fog, isla markaana aan dhaweyn. Sii shargalay saaxiibadiin wadaag. Salaam.